Qolada Jamhuuriga waxay aad dabada uga riixayaan inay Somaliland madax bannaan yeesho, waxayna u arkaan Bariga Africa inuu nabad noqon lahaa haddii maarata maxaan ku radaaye uu Somaliland dowlad noqoto. Tan kale Nuro, angle kale kaa tusaya. Somaliland hadday madax bannaan yeesho oo dowladnimo hesho, waxaan aaminsanahay dabka ka shidan koonfur inuu dami lahaa.
Sida?
Suu dami lahaa baan kuu sheegaya. Somaliland hadday dowlad madax bannaan noqoto oo sirdoonkoodii iyo ciidankeeda iyo dhaqaalaheedu uu maaragtay nool u noqdo, dal shisheeyaa maaha, waa dal Soomaali ay leedahay. Waxay ka shaqayn lahaayeen oo maaragtay maxaan ku rahday meesha maanta hadda ay ku mashquulsan yihiin madax bannaani inay raadiyaan ay ku mashquuli lahaayeen, inay koonfur nabadeedii raadiyaan bay ku mashquuli lahaayeen.
Marka taa macnaheeda waxaan ka fahmi karraa inaad ka wado Somaliland baa hadda dhibaatada ka dambeysa.
Haddii hadda Jabuuti waa dal walaalaheena, waa heel walaal, waa dal yar oo maaragtay dad yar ku nool yihiin, haddana waa hiil walaal, waa hiilka keliya Soomaali haysato weeyaan, waa Jabuuti weeyaan. Hadday Somaliland dowlad madax bannaan noqoto, hiil walaal oo Jabuuti ka xoog badan bay noqon lahaayeen. Way ka dhaqaale badan yihiin, way ka dhul ballaaran yihiin, way ka dad badan yihiin.
In Soomaaliya hadda ay kala go'do aad u ololinaysa marka saad maaleeda?
Hadday danta ku jirto, maxaa Soomaali shan bay, shanta Soomaaliyeed maxaa jooga?
Dee jamhuuriyaddii baa joogta.
Shantii Soomaaliyeed. Soomaali shan bay ahayd, shantii Soomaaliyeed yaa jooga?
Noo sheeg ada cidda joogta.
Te waxaa jooga Somaliland iyo Soomaaliya jooga, koonfur iyo waqooyi baa jooga. Way tagtay Soomaali Galbeed, Ethiopian bay noqotay. Northeastern way tagtay, Kenyaan bay noqotay, baasaboor Kenyaanay qaadatay. Jabuuti tagtay oo Jabuuti bay noqotay. Maxaa cadibaya oo maarata maxaan ku rahdaa Somaliland gooni loogu cadibaya oo la dhihi Soomaali baa kala go'ayso? Soomaali ma kala go'ayso. Shantii Soomaali way kala tashatay. Hadday Somaliland ay tashanayaan, there's no reason oo loo hor istaago oo maarata maxaan ku rahdaa.
Wafdiga Somaliland ee hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya iyo waxyaabaha ay halkaas u joogaan ayaynu mar kale eegi doonaa. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa madaxda Itoobiya ee ay la kulmayaan iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Intii uu yimid madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Somaliland maxaa uga qabsoomay? Sidaad la socoteenba, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi xilligii uu xilka hayay Somaliland waxyaabo badan ayaa ku dhacay, balse waxaynu eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro dhinaca diblomaasiyadda iyo qofka uu ka yahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal arrintaasi aan isla falanqeyn doona. Cabdishakuur, soo dhowow. Inta aynaan bal u gelin diblomaasiyadda iyo waxyaabaha uu markaasi Cabdiraxmaan kaga horeeyo in badan oo madaxda Soomaalida ka mid a ilaa iyo hadda, inkastoo war rasmi oo ka soo baxay una jirin Addis Ababa, maxaynu ognahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Sidaan la wada soconnaba, wafdigii ballaadhnaa ee Somaliland shalay waxay soo gaadheen magaalada Addis Ababa. Wafdigaasi waxay ka koobnaayeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka maalgashiga, taliyaha sirdoonka, I mean agaasimaha sirdoonka iyo taliyaha ciidanka iyo maarata maxaan ku rahday guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wafdigaasi si heer sare ah oo meeqaam sare ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ugu soo dhaweeyey maarata maxaan ku rahday airportka.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Markii dambena loo gelbiyey meeshii ay u hoyan lahaayeen. Wafdiga xajmigiisa ayaa waxaa laga dareemaya, laga garan karaa maarata maxaan ku rahday socodkani muhiimadda uu leeyahay. Walow ay maarata maxaan ku rahdaayay fafaalooyin badan ay soo baxayaan oo ay kow ka tahay in maarata maxaan ku rahdaayay maadaama hadda dowladdeegaanka Soomaalida la baneeyey shidaalkii, shidaalkaasi meesha uu ka dhoofayana 99% sida loo badanayo uu yahay magaalada Berbera, inay wadatashi halkaasi ay u tagayaan sidii maarata maxaan ku rahdaayay khayraadkaas cusub ee kusoo biiray loogu wada faa'iidaysan lahaa. Waxaa kaloo jirta waddo Etoobiya iyo Imaaraadku isla maalgelinayaan oo iyadana la dhaho maarata maxaan ku rahdaayay Ha, Berbera Corridor la dhaho.
Berbera Corridor.
Mashruucaasina gabagabu maraya. Mashruucaas laftigiisu maarata dhinac buu ka yahay. Waxyaabo badan oo kalaa jira oo maarata maxaan ku rahay weli daaha gadaashiisa oo la karkarinayo, laakiin guud ahaan maarata maxaan ku rahdaayay waxaad moodaa inuu ahaa socdaalkaasi socdaal maarata maxaan ku rahdaayay si guud maarata maxaan ku rahdaayay muhiimad ugu leh labada dhinacba, Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya qaabkay u maamustay iyo qaabka ay maarata maxaan ku rahdaayay ay soo dhaweynta ugu samaysay, diyaaradda ay u dirtay noocay ahayd, maaragtay diyaargarowga Etoobiya gudaha uga diyaargarowday, walow la dareemayo Etoobiya inay rabto inuu maarata maxaan ku rahdaayay shirkaasi uusan fashil iyo qalalaasi waxba ku imaanin, ay rabto inuu maarata maxaan ku rahdaayay
Waay, intaynaan bal u galin hadda waxyaabaha kale, waxaa laleeyahay dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin ama ay warinayaan in Etoobiya ay meeqaamkii waftiga xajmigaale ay hoos u dhigtay oo ay qarisay oo aysan sidii la rabay usoo dhaweynin. Adigu aragtidaa ma qabtid miya?
Maya.
Ama kuma muuqato?
Maya, ima muuqato.
Sabab?
Etoobiya waxay usoo dhaweysay horta Somaliland dal weli la aqoonsan yahay maaha. Marka aynu qiimeynayno dowlad goboleedyada Soomaaliya ee hadda Etoobiya taga, maqaam intee leeg baa lagu soo dhaweeyaa, Nurow? Ilan weli Somaliland Ciikaadi weli Way tagaan, way tagaan.
Maba tagaan. Inay tagaan
Weli Somaliland dowlad la ictiraafin yahay maaha oo ictiraafkeedii banaanka uu yaalla maaha, ictiraaf raadis weeyaan. Marka aynu fiirino ictiraaf la'aanta ay tahay iyo meeqaamka lagu soo dhaweeyey, meeqaam ka sarreeya madaxda Soomaaliyeed oo dhan oo Macal Xasan Sheekh Maxamuud ku dhadhow yaa maarata maxaan ku rahdaa lagu soo dhaweeyey. Meeqaam heer saraa lagu soo dhaweeyey. Wasiir arrimo dibadeed maarata maxaan ku rahdaa inuu soo dhaweeyo oo roog cas loo dhigo oo ciidan bambeya loo soo saaro, waxay ka dhigan tahay maarata maxaan ku rahdaa waan aqoonsannahay bay ka dhigan tahay. Fariin waxay diraysaa inay Etoobiya Somaliland aqoonsigeeda una waxba uga dhinayn. Marka way ka duwan tahay maarata maxaan ku rahdaa soo dhaweynadii hore oo dhan. Nin dowlad goboleed ka yimid dee bambi looma saari karo, ciidan bambi uma soo bixi karo, salaan ciidan lama siin karo.
Marka waa nin dowlad ka yimid wallahi.
Marka waa nin dowlad ka yimid, dowlad Somaliland la yidhaha ka yimideen. Marka dowladda Somaliland la yidhahda ka yimideen, waxay u muuqataa, Nurow, dib haddaan ugu yar noqdo, beri dhaweyt waxaa jirtay madaxweynaha Somaliland Ciro muddo ayaa waxaa lalaa madaxweynihii waa lalayahay, madaxweynihii Imaaraadka ku dhexlunsan yahay, madaxweynihii Imaaraadkaa la tegay, madaxweyne war lagama hayo muddadaas.
Safarkiisii horeeyay ama safarkiisii labaad buu ahaa.
Safarkiisii labaad buu ahaa. Madaxweynuhu xilliguu halkaa ku maqnaa, dowladda Imaaraadku dana fara badan ba waxay ka leedahay Geeska Afrika. Imaaraad kelina maaha, waxay ka socotaa Maraykanka, Imaaraadku hor socdaan. Maraykanka iyo Imaaraadku sideedaba Bariga Africa waxay ka rabaan wax weyn bay ka damacsan yihiin.
Waa isku xulufay ka yihiin.
Waa isku xulufay ka yihiin. Imaaraadkana wakiil uga ah Maraykanka. Imaaraadka sirdoonkooda iyo maarata madaxweynaha Somaliland waxay isla dhiraandhiriyaan midnimada Somaliland, maarata madax banaanida Somaliland meeshay mari lahayd muddada intaa leeg madaxweynaha Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa, wadiiqooyinka la mari lahaa Somaliland, laga yaabo sidai hadda u raadinayso ay madax banaanida u raadinayso, laga yaabo sida ay u tahay inayna u wada helin oo maarata madax banaanideeda oo waxbaa shuruuda lagu xidho. Shuruudaha sidee safihii ama ay faa'iido ugu noqon lahayn ama khasaaraha ay isaga ilaalin lahaa Somaliland laftigooda waa inay ka doodo ay soo dhigto miiska Somaliland. Marka madaxweynuhu diblomaasiyaddu ciyaarayo, maaragtay Ciro uu ciyaarayo, waa diblomaasiyad ka gedisan dhammaan madaxdii Somaliland soo martaan dhihi karna. Hadduu sida uu ku socdo ku socdana, waxay u muuqataa Somaliland muddo dhow in la dhihi doono dowladda Somaliland in la dhihi doono. Waan u rajaynaynaa oo maaragtay Adduunka haa, in la aqoonsan doono Somaliland.
Adduunka macnaha.
Marka halkaas uu madaxweynuhu ka soo laabanayay, madaxweynuhu guul buu kala soo laabtay shirkaas. Shirkan shir iska yimid maaha hadda oo maarata maxaan ku rahaa Etoobiya oo isaga yimid. Imaaraadka laftigiisii baa Saaba jooga oo uga soo horreeyay madaxweynaha. Marka wax badan oo daha gadaasha lagu karkaranaya laakiin soo bixi doona ayaa jira, Nurow, oo maarata maxaan ku rahdaa Somaliland.
Waxyaabaha kale aan u nimaadne, Somaliland waxaa dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin aqoonsigeedu inuu Xamar ku xidhan yahay, aysan ku xidhnayn Etoobiya iyo Imaaraat una la jirin. Xamar kaga xidhan yahay Imaara, maxaa la dhihi jiray, ictiraafku. Si walbaba marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland ee ahaana hogaamiyihii xisbiga Wadani, nin siyaasadda muddo kusoo jiraya, dad badan oo xukuumaddii Kulmiye ka mid ah, madaxweyne Muuse Bixi iyo taageerayaashiisii, dadkii xilligii tartanku socday in badan waxaa la odhan jiray ninkan Xamar buu u socdaa, waa nin midnimadii Soomaaliya aaminsan, waa nin qaranka lagu aamini kara ma aha. Wax badan baa dhacayay, laakiin bal markii uu yimid qaababka diblomaasiyadeed uu ciyaarayo maxaa lagu tilmaami karaa?
Soomaalidu waxay dhahdaa libaaxa ciy iyo libaaxa aamusan. Libaaxa ciyaad, libaaxa aamusan baa daran. Cabdiraxmaan Ciro horta waa nin aamusan.
Nin dhacdhaca maaha.
Nin dhacdhaca ma ahan. Waa nin ficliyan wax u sameeye, nin maaragtay af wax u sameeye maaha. Dadka Soomaalidana siyaasiyiinteena waxay ku badan yihiin wixii wax la samayn doono iyo sii sheegaan.
iyo sii sheegaan.
Marka waa balgaasi hordhacaya. Marka Cabdiraxmaan sidaa ma ahan. Waxaadna ka dareemaysaa inuu Soomaalida dhaqanka ee siyaasiyiinta Soomaalida dhan ka duwan yahay. Mar kasta oo uu baxayo wafdi wuxuu la baxaa wasiire ah Oo xul ah oo maarata maxaan ku rahdaye hawshaas u socdo.
oo xul ah.
Ilaan waxaan waa qofka shakhsi weeyaan, madaxweynuhu kama aqli badna dadka, kama karti badno. Marka wuxuu la baxayaa dad xul ah oo maaragtay hadduu hawsha u socdo garab fadhiyaya, la dhiraandhirinaya, hadday ka liicdo maarata maxaan ku rahdaa dhinaca kale ka tusaya.
Wasiir walba shaqadiisa la qabanaya.
Wasiir walba shaqadiisa la qabanaya meesha uu fadhiyo ayuu la baxaa. Waxay marka kutusaysaa madaxda Soomaalida dhaqanka ma laha. Nin kastoo madaxa Soomaalida baxaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayo, waxaa laga hadda maalinkii dambe u dambeysay Addis Ababa tegayay, waxaa la socday maarata maxaa gacan yaraashiisa la socday, wasiir lama soconin, Cid kaloo la socotay male, agaasima lama soconin, la taliya lama soconin, wax alle wax la socday male.
Wuxuu soo galay marka lama ogaan.
Wax alla wuxuu Etoobiya kala soo hadlay isagu wuxuu inoo sheegay mooyeen, cid sheegi karta male. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuu ka duwan yahay dhaqankaas. Dhaqankii dowlad lagu yaqaanay buu Cabdiraxmaan Cirro ku dhaqmayaa, oo ah markay dowladii dowlad kale aadayso in maarata maxaan ku rahdaay madaxweynaha ay la socdaan wafdi maarata maxaan ku rahdaa.